Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay maanta xukunno kala duwan ka soo saartay eedeysnayaal loo haysto dilal kala duwan oo dad rayida lagu geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Buule Isxaaq, Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Maame, Maxamed Sayid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abukar Cumar, Yuusuf Abukar Maame, Jamaal Maxamed Qaadi oo dhammaantood baa ku eedeysan dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo nafta lagu dhaafiyey ilaa 12 qof, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogashaa. Cali Isxaaq Guleed, Fu'aad Axmed Maxamed, Deeqow Cusmaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim, Cabdi Cismaan Maxamed oo iyagana ku eedaysnaa weerar ka dhacay Aqbarweyne, halkaas oo shan qof lagu dilay, shan kana lagu dhaawacay, iyo sidoo kale jidgooyo, ayaa iyagana lagu xukumay dil toogashaa. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo sidoo kale Muslime Cabdi Kuusow ayaa iyagana waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah. Axmed Saalax Abukar, Qaasim Cabdi Xasan, Abukar Yuusuf iyo sidoo kale Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay siisay xorriyadoodii kadib markii lagu waayey dembiyadii xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada uu ku soo eedeeyey.